Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa amaro waxa uu duldhigay dadka degan xaruntii hore wasaaradda arrimaha gudaha inay ku baneeyaan muddo 40 cisho ah. Warkaasi waxay noo soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa booqasho ku tegay xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre oo laga joogo muddo ka badan 25 sano, waxaana deganaa gudaha xarunta dad shacab ah. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii la socota ayaa kulan la qaatay waxgaradkii odayaal dhaqmeedyadii deganaa gudaha xarunta wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha, ayagoona isku afgartay in la banneeyo gudaha xarunta, islamarkaana waxgaradkii odayaal dhaqmeedyadii waxa ay gudoomiyaha gobolka ka codsadeen inuu siiyo goob ay hoy ka dhigtaan maadaama ay banneynayaan xaruntan oo u ahayd hoy ay degan yihiin. Gudoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hay-adihii dowladda oo aan weligay ku taami jiray markaan arko guri dowladdu leedahoo burbursan oo yacni dowladuba dowlad u dhiibto, dowladii waddanka soo maray. Maanta in dowladdan maxay ahayd nabad iyo nolol ama hadda jirtaahay ay u hesho fursad ama wasaaradda ay tidhaahdo waxaan dhisanaynaa waan soo celinaynaa bilicdii iyo in lagu shaqeeyo ummadda loogu shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudaha. Aad baan ugu faraxsanahay. Nasiibna waxay noqotay oo nasiib wanaagii ah inay degmada Boondheere ku taallo, anna aan mas-uulkii degmada Boondheere jooga ahay. Shacabka degan waa shacabkeennii, waxay ahayd intaasay ku noolaayeen, haddana dowladdoodu wax ka hagarsan mayso wixii loo heli karo, laakiin marka ugu horreysa amarku inuu fulo waayo.
Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamuud Xasan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha wasaaraddan oo la rajaynayo in dib loo howlgeliyo.
Waxaa maanta aad iyo aad sharaf inoogu ah in gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha la shaqeeya oo dhan ay diyaar u yihiin in wasaaraddii dib loo dhiso. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay in dhammaan cid allaale ciddii taageero xoog iyo maalba iyo muruq intaba maaragtay diyaar ula ah in ay wasaaraddu diyaar u tahay inay bilowdo in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego wasaaradda. Wasaaradda oo si gumaalgaara ku deganeed xaruntii Oto Oto oo muddadii lasoo dhaafo oo dhan deganeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa amar ku bixiyey in dadka degan xaruntan ay ku baneeyaan muddo 14 cisho gudahooda, sidoo kalena la doonayo in xaruntan lagu dhiso isxilqaan.
Barnaamijka isxilqaan wuxuu qoraa in dhammaan goobaha danta guud shacabku dhistaan si isxilqaannimo ah. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay qayb ka tahay barnaamijka isxilqaan oo shacabka iyo bulshada isku duuban maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddana ay diyaar u yihiin in dib loo dhiso. Sidaas daraaddeed waxaan aad uga mahadcelinaynaa shacabka degan xaruntan oo fahmay in ay wasaaraddu leedahay, horena u deganaayeen, haddana diyaar u yihiin inay si muwaadinnimo ah, soomaalinimo ah, isxilqaannimo ku jirto u banneeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa muddo 2 isbuuc gudahooda inay maaragtay hawshaas kusoo gabagabeeyaan si aan u bilaabno dhismihii xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha oo dan guud ah, Soomaaliya oo dhanna dan u ah.